Xiis Maxamed Axmed, ana halkii baan ku taagnaanayaa. Saaxiib, walaal, ehel, waalid, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Xiis Xarako gabadha lagu magacaabo ayaa afka furatay. Waxay bannaanka keentay xog badan oo ku aadan iyada iyo Nimcaan Hilaac. Ma aha markii ugu horreysay gabadhan ay ka hadasho arrintaasi, waxaana muuqata ifafaale xooggan oo ku aadan arrintooda, waxaana la tilmaamayaa in iminka la doonayo in arrintooda la xaliyo si loo baaro gunta hoose si cadaalad ay u hesho gabadhan oo live soo gashay iyadoo ilmeynaysa isla mar ahaantana dalbanaysa in la caawiyo. Xiis Xarako waxay sheegtay in iminka ay wajahayso cadaadis xooggan oo gudaheeda, isla mar ahaantana caqabado xooggan ay ka tirsanayso wiilkaasi lagu magacaabo Nimcaan Hilaac oo iminka ku sugan dalkaasi Mareykanka, isla mar ahaantana uu ka reebay iyada oo doonaysa inay tahriibto, balse isagu uu u sheegay in isaga uu u dhameynayo wax walba oo ay doonayso gabadhaasi, taasi oo markii dambe been noqotay, waxa uuna ku qalqaaliyay inuu guursado. Sidoo kale waxay sheegtay in uu diiday inuu saxiixo markii ay dhalaysay wiilka lagu magacaabo Amiir, isagoo sidoo kaleeto xogta intaa ay ku dartay in uu sheegay in ay og tahay in uu qabo gabadha lagu magacaabo Ayaan. Sidoo kaleeto Xiis Xarako waxa ay sheegtay in noloshu uu ciriiri geliyey Nimcaan Hilaac waa nolosheeda, isla mar ahaantana caqabad weyn uu ku noqdo horumarkeeda, wax walba oo ay jecleedna isaga dartiis ay uga hartay, taas oo caqabad weyn ku noqotay. Weli kama uusan hadlin fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac arrimahan baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyay socday, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan arrinta Xiis inay tahay arrin been ah oo sal iyo raad toona lahayn, balse dadka qaarkood ayaa tilmaamaya qaabka ay u hadlayso in ay wax ka jiraan, isla mar ahaantana baaritaano waaweyn ay u baahan tahay arrintan si loo baaro, ay muhiimad weyn u leedahay si arrimaha cadcadda bannaanka loo keeno.
Xiis Maxamed Axmed, ana halkii baan ku taagnaanayaa. Saaxiib, walaal, ehel, waalid, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa.
Waxay Taqaanaa.
Nimcaano. Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaa aad bogsato, ilmaha yar xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo wuxuu ugu horeeya ku odhanaya halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samee.
Haye.
Oo gaadhay.
Haye.
Laakiinse afaraqaynayo nolosheena maxay karaan dhulbahantan warkiisa badaa anigoo adigoo xiisaya anigoo Nimcaan ah innagaas barno isku imaan oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka hoosaan inaga damiyo wana waaleen. Xiis Maxamed Axmed, ana halkii baan ku taagnaanayaa. Saaxiib, walaal, ehel, waalid, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.